Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Daawadayaal meel walba oo joogteen iyo suulbaad inoola socotaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid a banaanbixi weynaa ay maanta abaabulayeen mucaaradka magaalada Muqdisho oo fashilmay, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhammaan ciidamadoodu ay jareen wadooyinka halbowlaha ee magaalada Muqdisho, taas oo xakamaysay isku socodka mucaaradka iyo sidoo kale dadka shacabka ee guryahooda ay hore u jajabisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mucaaradka oo mar kale ugu baaqay shacabku in goobaha ay taagan yihiin oo ciidamadu ka hor istaageen ay banaanbaxa ku sameeyaan, iyo ciidanka uu ku wargeliyey dadka shacabka inaan marnaba la ogolayn inay ku banaanbaxaan goobaha ay taagan yihiin, balse ay jirto goobo loo asteeyey inay tagaan, kuwaas meelaan ahaynna aan loo ogolayn. Xaaladda Muqdisho ee u dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa u muuqata mid si weyn xilliga kan loogu kala adkaaday, xilli maanta la filayey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mucaaradku ku gilgilaan banaanbax weyn, kaasi oo ay ka qaybgeli lahayeen kumanaan qof sida ay sheegeen. Saacadda koowaad ay qabsadeen ayaa ah halka saac ee subaxnimo marka la joogo waddanka Soomaaliya, iyadoo aakhirkii ay ogolaadeen haddana inay mar kale ay dadka banaanbaxa ay gaaraan ilaa 11-ka ama 5-ta saac ee barqanimo. Taasina may suurtogelin oo mar kale ayuu ku dhawaaqay xildhibaan Gamadiid oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka sida weyn saaxiibka oo ah madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarkeed Shariif Sheekh Axmed inuu fashilmay banaanbaxaas, loona baahan yahay wixii hadda ka dambeeya inay dadku u diyaargaroobaan sidii ay dowladda wakhtiga uu ka dhammaaday ay xilliga uga tuuri lahaayeen. Xildhibaan Gamaadiid ayaa sheegay in dowladda federaalka ay Soomaaliya uu hogaaminaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddo 4 maalina u hartay inta afartu ka dhammaanaysana ee iyagu taagnaa doonaan barxadaha ayna iska soo horjoogi doonaan ciidamada ilaa iyo inta xaqa laga helayo, sow sheegay dadweynaha ay dhibaatadu soo gaartay. Qodobadaas ayaad maqli doonteen. Sidoo kale waxaan halkan kugu soo baahin doonaa deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maanta ay ka qabsoontay doorasho taariikhi ah, taas oo si weyn darsi loogu dhigayo dowlad goboleedyada kale ee harsan iyo ummadda Soomaaliyeed. Maantana waxaa gebi ahaanba banaanbaxyada oo ahaa ujeedka mucaaradka u qabteen in lagu duugo doorashada qof iyo codka ee isku sidkani ka dhacaysa Koonfur Galbeed ay meesha ka saartay, taas iyadoo la arkayo doorashada oo si weyn baraha bulshada loogu soo bandhigayo. Dhinaca Galmudugna xaalku waa degan yahay, waxaana socda wadahadallada iyo rajada laga qabo in lasoo afmeero khilaafka ka dhex qarxay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda sare ee dowlad goboleedka Galmudug, walow weli la dareemayo xiisadaha kacsan ee deegaanka ka jira oo qaar ka mid a wasiirada ay soo dhigayaan baraha bulshada in dadka deegaanka, gaar ahaan kuwa caasimadda ka soo jeeda, looga baahan yahay inay ilaaliyaan midnimada, wadajirka iyo sidoo kale amniga iyo muunadda caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Qodobadaas ayaan faahfaahin doonaa ee fadlan subscribe, like iyo share siya daawadayaal, waadna mahadsantihiin la jirkiina. Haddii aadan horay inoo dhaqaajin, fadlan subscribe-ka suulka saar oo horey inoo dhaqaaji. Waa hagaaga. Magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, oo maalmihii ugu dambeysay la barooranaysay cabsi ay ka qabto saameynta ka dhalan karta banaanbaxyada ka qabsoomaya gudaha magaalada Muqdisho ay isaga hor imaanayaan dadka shacabka iyo ciidamada qaybahooda kala duwan, ayay u muuqataa in laga bogsaday dhibaatadaasi. Mucaaradka oo saacadihii isdabajooga u hadlayay maalmihii lasoo dhaafay ku dhawaaqaya inuusan maalinta Axadda oo maanta uusan baaqan doonin banaanbaxa, ayna halka saaca subaxnimo dhammaan ka bilaabi doonaan degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Siyaasiyiinta mucaaradku ay deegaanada ay kasoo kala jeedaan ama xaafadaha qabiil ahaan ay kala degan yihiin ay salka la galeen ayaa dhammaan dowladdu xanibaad ku soo rogtay. Qaarkood ayaa isku dayay inay kaamirooyinka wax lagu duubi lahaa ay soo saaraan gawaaridooda, sida xildhibaan Amiin Jeesow, kaasi oo dowladda federaalka ee Soomaaliya wariyaalow soo qariyey iyo sidoo kale qalabkii kaamirooyinkaba lagala wareegay, booliiskuna ay gacanta uga dhigeen, sida uu sheegay xildhibaanka. Dhanka kale, magaalada Muqdisho oo ay gobolka Banaadir ku dhawaaqeen in banaanbaxa keliya loo ogolyahay Stadio Conis ayaa hadda muuqata, sida uu ku dhawaaqay xildhibaan Gamaadiid, intaasi la isaga baxay. Muqdisho waa haawanaysaa wadooyinkeeda maanta, ma jiro gaadiid iyo dadweyne isticmaalaya toona, waxaana difaac jid kasta iyo isgoys kasta u taagan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaas oo ka hortegaya in wax rabshada ay ka dhacaan caasimadda. Muddo ayay ku naaloonaysa nabad.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee hadda jirta ayaana ku guulaysatay in ammaanka caasimadda sare loo qaado, taas oo dhiirigelin xoogan u samaysay bulshada Soomaaliyeed, reer Banaadirna ay uga nasteen dhibaatadii xoogganaa ay qabeen. Si guud marka loo eego, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la odhan karaa mar kale waxay ka adkaatay xubnaha mucaaradka ee Muqdisho inta badan isku abaabulayay, kuwaas oo markii labaad ku fashilmaya inay banaanbax ay dowladda uga soo horjeedaan ay ku qabtaan Muqdisho. Tiro ka dhowr jeeroo hore ay isku dayeen ayay u suurtagal weysay, aakhirkiina waxay arrintaasi kusoo gabagabowday inay saldhigga Wardhiigley u daataan, iyagoo markaasi ku doodaya inay dad halkaasi ku jiro maxaabiista ay soo waceen, balse kiiskaas waa xirmay. Maanta ayuu ahaa banaanbixii ugu weynaa ee laga cabsi qabay, dowladduna ay qorshaysa hal meel oo keliya in lagu qabto, halka iyagu ay sheegeen ilaa iyo 22 meelood oo ka mid ah goobihii guryaha laga jajabiyey inay dadweynuhu tegi doonaan, qolo walbana ay ku muujin doonto halkaas aragtideeda iyo waxa ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka aaminsan tahay. Si guud marka loo eego, mucaaradku maanta waxay u ahayd maalin u tirsaneed. Hadday heli lahaayeen banaanbaxa oo dhammaan xarumihii dowladdu dadka ay ka burburisana ay ku qaban lahaayeen, taas waxay meesha ka saari lahayd awoodda sheegashada iyo inay dalka gacanta ku hayso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mucaaradka sidaan warbixintoona in la wadaagnay, cashar ayaa horyaallay oo loo baahnaa inay si deg deg ah ay uga jawaabaan. Casharkaana waxaa u soo diray su-aalaha xalka loo baahan yahay Saciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe, kadib markay si dhaba ugu sheegeen inaan marnaba la aqbali karin qof aan dad iyo deegaan toona haysan in ayaga Garoowe jooga iyo Kismaayo ay kula gorgortanto dagaalka ay kula jiraan Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe ayaa laga hayaa intaan ninaan dad iyo deegaan lahayn aan waqti iyo juhdi geli lahaa, waxaa iiga roon inaan la heshiiye Xasan Sheekh Maxamuud. Halka Siciid Deni gebi ahaanba waa arrinta isaga gaabshaday, uuna sheegay xubnaha mucaaradka ee ku sugan Muqdisho in maalinta Axadda ay tahay maalinta gebangabadooda, hadday qabtaan mudaharaadka iyo soo baxyada la doonayana taasi awoodooda cad ay muujinayso, haddii ay qaba waayaanna ay si toosay tahay cidda loola hadli karo ama munaasab ah in Muqdisho iyo arrinteeda arrinta dowladdana lagala hadla ay tahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag. Muqdisho oo maanta cabsi weyn laga qabay inay saameyn ku yeelato arrintan ayaa u muuqata mid ka badbaaday halista. Dadka ayaa subaxnimo hore saaka aan aadin iskuuladooda iyo goobaha ganacsiga kadib markii adeegyada EVC-ga iyo dhaqdhaqaaqyadooda idil ay ka xayirmeen, taas oo waxyaabaha qaarkood curyaaminta keenay ay qayb ka tahay. Inkastoo aan la garanayn xiriirka ka dhexeeya joojinta EVC-da iyo sidoo kale banaanbaxa dowladda. Dhanka kale, magaalada Baydhabo iyo guud ahaan ilaa iyo 13 degmo oo deegaanada Koonfur Galbeed ah ayaa waxaa ka socda doorashada qof iyo cod oo taariikhiga, taasi oo ka dhacaysa deegaanada Koonfur Galbeed. Cashar ayay dhaqayaan maantay oo looxa ku qorayaan, waxaana guud ahaan casharkaasi u yaala dadka ka dambeeya dowlad goboleedyada kale ee dalka. Xubnaha mucaaradka ee diidanaa in doorasho qof iyo coda dalka ay ka dhacdo, dowladda ayaa bixisay assignmentiga ugu horreeyey ee uga jawaabaysa doorashada. Haddii doorashadaasi lagu kala baxana oo ay ku soo baxaan hogaamiyaal la filayo iyo kuwaan la filayn toona, waxay door weyn ka qaadan doontaa inuu dalku u muuqdo mid doorashadii dadbaneed ka gudbaya una gudbaya doorasho qof iyo coda. Marka ugu horreysay ay noqonaysa magaalada Baydhabo gudaheeda doorasho aan dadbanayn dad ay xil ku raadinayaan, taasoo u muuqata dalku inuu kasoo kabsanayo doorashadii odayaasha xukumayeen ama sidoo kale ergada tirada badan qoftiiba ay soo dooranayeen. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudugna weli waxaa ka soconaya dadaalada kama dambaysta ah, kuwaas oo la isku dayaya dadka deegaankuna qeyb weyn ay ka yihiin sidii loo xalilahay xaaladda ka qarxday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale Galmudug. Waxaa muddooyinka ugu dambeeyey ay odayaasha dhaqanka, indheergaradka, culimaudiinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada u sheegayeen hoggaanka sare ee Galmudug inaan marnaba la aqbali karin in gudaha Dhuusamareeb lagula dagaalamo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxay sheegeen in duulaano hore iyo dagaallo hore oo ka dhacay guud ahaantood ay ahaayeen kuwo aan loo baahnayn, sidaas daraaddeedna aysan marnaba dhicin in dowladda federaalka ee Soomaaliya libin iyo guul looga keenay halkaas. 2019-ka ayaa u dambeeyey xilliga la dooranayo Qoorqoor, taas oo muujinaysa xilligaas in ilaa iyo dagaalkii adka halkaa lagula galay Ahlu Sunna oo uusan noqon mid la mahdiyey. Aakhirkiina waxaa gacanta ku dhigtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maantana suurtagal ma ayay dhaheen ciidamo habqeylood lagu soo aruuriyey inay ka dagaalamaan Dhuusamareeb oo guryahanaga iyo haweenkanaga ay baabi'iyaan. Taas ayaa cadaadis xooggan saartay Axmed Qoorqoor Inkastoo ay jiraan siyaasiyiin weli garab taagan oo ku doonaya inuu xilka sii hayo. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta deegaanka ka soo jeeda iyo siyaasiyiin danleeya oo doonaya inay kuraasta wakhtigoodu dhammaaday ay mar kale ku soo ceshtaan ayaa ku garab siinaya guud ahaantooda sidii Qorqor oo halkaasi ku joogi lahay, halka kuwo kalena ay doonayaan inuu meesha ka baxo. Guud ahaan marka la eego Galmudug ayaa waxaa u soo socda casharka xoogga leh Baydhabo xaggeeda ka soo wareegaya, waxaana maalmaha soo socda lagu wadaa in doorashada qof iyo codka xanaqaadkeeda uu ka bilowda Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale deegaano kale. Guud ahaan marka la eego dalka Soomaaliya, xilliga kan waxa uu gelayaa xilli doorasho, waxaanuu ku jiraa waqti xasaasi ah oo loo baahan yahay midnimo iyo wadajir, si guudna in looga gudbo xaaladaha adag ee dalku wajahayo. Gobolka Gadana weli xaalad kacsanaan ayaa ka jirta, waxaana la dareemayaa in halkaasi ay odayaasha dhaqanku ay ku kala qaybsameen taageeridda dowladda iyo sidoo kale taageeridda Jubbaland. Odayaasha qaar ayaa qaba in dowladda federaalka ee Soomaaliya aan lagu garabsiin inay halkaasi hogaamiyo kumeel gaara ka samayso, halka kuwo kalena ay taageersan yihiin sidii Baydhabo in dowladda hogaamiyo kumeel gaara ay halkaasi ka samayso, kadibna doorashada isku sidkan ee Jubbaland ay ka qabsoonto degmooyinka gobolka Gedo iyo sidoo kale qaybo kale oo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta inaga mudana, wixii warbixina ama dhacdooyinkaasi kusoo kordha waxaad ku dhegeysan doontiin warbixinada kale ee nagu soo fool leh. Fadlan subscribe, like iyo share si oo haddaada hore gacantaada noogu taageerin, subscribe-ka suulka saar oo hore inoo dhaqaaji. Mahadsanid.